Warqad yar baan soo qaatay ma dhaweydoo waxbaan yaro qorqortay. Waxaan sidhi malaha meelaha inaad ka hadasho xoogaa ayaa fiicnaan lahayd. Qodobo shan iyo lix meelaha gaadhayay ahaayeen. Qodobkii koowaad nin baa ka hadlay, dabeedna waa iska masaxay. Kii labaadna nin kalaa ka hadlay oo waa masaxay. Markii dambe warqaddii waa iska tuuray. Markii laga wada hadlay wixiiba, waxaan is idhi waxba ma hadhin. Markii halkaa hawsha soo gaadhana, waxaan malanayaa dee culimmadu waxay is yidhaahdeen uun, maadaama iyagu u yeedheen maaragtay dadka oo codsigani maaragtay uu codsaday macadku, nin kastoo halkaas soo fadhiistay in kelmad la siiya oo muhiima is yidhaahdeen. Marka iyagu way mahadsan yihiin, laakiin annaga inaan dhammaan hadallo wax qasbayaa ma jiraan. Kelimaadkii marka ugu muhiimsanaa waa laga hadlay, culimada ka hadashay, mas-uuliyiinta ka hadashay. Marka aniga hadda kelmaddeedu runtii muhiim ma ahayn, maxaa yeelay xafiiska arrimaha islaamka marka la leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare arrimaha islaamka Sheekh Cabdullaahi Suldaan Maxamed Khaliifa ku hadlay afka xafiiska. Marka kaasaa yaa lagu wada gowracan yahay oo suldaankii dhalayna uga dambeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa Allaha dheereeyo, khayr Allah ha siiyo, Allaha barakeeyo. Dhowr qodob marka koob kooban baan yar taabani. Qodobka koobaad waxa weeye dhammaan horta mas-uuliyiinta meesha fadhiya oo maaragtay guddoomiyaha guud ee maxkamadda shareecada iyo korneylka iyo suldaanka iyo xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga oo Sheekh Mustafa uu hadda ii muuqdo, marti sharafta, ardayda iyo waalidiinta iyo qeybtan maaragtay miidiyaha, dhammaantiin waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Intaa markaan kasoo gudbo, qodobka koobaad aan rabaa inaan yar taabtaa waxa weeyaan macadka dee sheekhu u dadaalay, waana laga hadlay, ardayduna way dadaashay, macallimiintuna way dadaaleen. Taageerada marka ay inooga baahan yihiin inaan siinana la rabo, tanaa ka mid a inaynu farax gelinno, u ducayno, garab istaagno. Sidan oo kale markay maaragtay codsadaan in loo yimaadana in yimaadaanna in loo yimaado. Taageerada muhiimka eh raba inaan yar taabtaa waxay tahay macadka muddada intaa leeg furan, dadka intaa leegna ay ka soo baxeen, dadaalka intaa leegna ka baxay, sidaana ummaddu ugu liibaantay, in qaybihiisa oo dhan ay kira ku jirto maanta ma ahayn. Waxay ahayd markay ugu yar tahay qayb ama laba qaybood inay dhisme iyo dhul uu leeyahay uu ku jiro yay ahayd. Waynu soo kobcaynaayo dee waad ogtihiin oo laga soo sheekeeyey, waan dad baaba'ay baynu ahayn. Muddada macadku jiray unbaana laga yaabaa in dadkeennu hadda ay waxoogaa madaxa kor u qaadeen oo xorriyad diimeed ay dareemeen. Dadaaladaasna waynu wadi doonaabaa rajaynayaa, laakiin macadka waxay ahayd dhulna in loo raadiyo, dhismana loo raadiyo. Meesha laga raadinayaana waxa weeye inta badan waxaa la raadiyaa hay-ade iyo dad inaga baxsan, innaga ina dhex taallaa baashu. Ardayda dhigata hadda say u dhan tahay macadka qaybihiisa marka laysu wada geeyo, waxaa laga heli dad haya hanti iyo dhul ay macadka ugu deeqaan heli karaa laga heli. Awooddeenna moogtahay, waxaa la yidhi awrka innagaa iska hogaamina, isagoo inaga xoog badan oo inaga dheer oo intaad aragteen la-eg ayaa ilmo yari hogaamiyaa, soo maaha? Waxaa la yidhi aakharu arkaa awooddiisa oo la yidhaha waxa inta leegunba adiga kusoo hogaamin jiray doqonnimadaada. Awooddeenna inaynaan arkin baa laga yaabaa. Awood baan leenahay, inaynaan aragna waa laga yaabaa awoodda. Marka in la helo waalidiin iyo arday iyo dad hantiilayaala, ganacsata ah, mas-uuliyiina oo macadka ugu deeqa dhul, yidhaahda dhulkaasaanu ugu deeqnay. Dhulka markii la helana dhismuhu wuu iska imanba. Intaa marka waa iga xoojin oo maarata waa iga dardaaran oo maarata waa laga soo wada hadlay, sheekhaana taabtay. Waxaa kaloon ku darayaa intaas dowladda iyo mas-uuliyiinta maarata maanta jooga waa meel looga faa'iidaysan karo jaanis kasta oo diimeed looga faa'iidaysan karo weeye xaqiiqatan. Jaaniskuna waxaa la yidhi waa mar la garan waayo iyo mar la gaari waayo. Iyadoo jaaniskii jooga haddaad garan weydo, dee wuu ku dhaafi uun. Markuu ku dhaafana waad garan weyday, mar dambana inuu soo laabanin baa laga yaabaa. Haddii aad markaad jaaniska garan lahaydna, waxaa laga yaabaa inaad gaadhi la'dahay. Innaga hadda waxayna soo martay inaan jaanisyo badan oo diimeed inoo muuqday, lakiin aynaan gaadhi karin. Haddana waxaa jooga jaanisyo fara badan oo diimeed, inaan gaadhno oon ka faa'idaysano oon garanno ayaa la rabaa.
Xabsiyadan iyo waxaan hadda korneylku uu ka sheekeynayey ee waa la daalay baan u malaynayaayoo waxoogaa aan idinka qosliye. Xabsigan waa la soo wada maro, waxaan macallimiintii deegaanka joogto o dhan way soo mareen. Waxyaabaha la yaabka leh ee anu aan ku arkay waxaa ka mid ahaa aan aad ula yaabo. Ninbaa maalin dee dowladdu waxay samayn jirtay, Soomaaliya dhexdeeda laga soo qabsan jiray dadka deegaanka inta la dhameeyey oo wixii ka dhaqaaqayay cagta la mariyey ayaa la baxay, way baxday. Baydhabi iyo Xamar agteediiyaa laga soo qaban jiray dadka. Laba wadaadoo Raxan weyna waxaa laga soo qabtay Baydhabo agteeda ari la jooga, waana loo keenay. Markii nolo marka meesha cadaab baa taallay oo sida hadda korneel ka sheekeeyey hurdada meelaha la wada seexanaya iyo cidhiidhiga markaato, inkastoo hurdadii ugu macaaneyd ay ahayd hurdada markaa la seexdaa, ba hal hurdo ahoon meel lama jirin baa la seexdaa. Waa laguu diidi, waa lagu garaacayaa, in yaroo maarata hal qof seexan lahaa baa 10 qof la seexinayaa. Haddana waxaa la gamayaa bahal aadan weligaa ku gamin bannaanka iyo furaashyada iyo xaafadaha. Waxaana siri dadka hurdala-aanta ku dhacday malaha in la garaaco hurdada loo diidaa ficnaan laga wada gami lahaayeen baan isiri malaha. Marka nimankiibaa wuxuu yidhi ninkaasa, marka waxaa la yidhi dowladdu marka xilliga xabsiga lagu jiray waxaa la samayn jiray qofka meel yar xoqan tahay ama meel yar nabar yar uu kaga yaallo, waxaa la odhan jiray xabad baa kaagaga dhacday, dagaalkaa goormaad gashay, xabaddaasi goormay kugu dhacday, dagaalkani kuu ahaa halkuu ka dhacay baa lagu dhihi. Haddii la doono waa lagu dakray, dhagaxo madaxa lagugu dhuftay beri hore ama meel baad ka dhacday oo lowga ku dhaawacmay, waxaa la iska odhan qarax baa la kacay ninkan. Marka wadaadkii nabar yar baa halkaa lowga hoostiisa meelaha xagashaa kaga yaallay. Waxaa lagu yidhi xabaddani goormay kugu dhacday, dagaal baad gashay. Isaguna maba garanayaba xilli uu maarata xataa nabarkani uu ku dhacay ma garanayo, geedkaasi goor uu xagtay ma garanayo, wallaahi ma garanayo buui. Marka inta hore o dhan waad is adkayn oo inta hore dee qof caadiyaa tahay moogtahay. Marka lagaa soo baaraan dego waxaad noqonaysaa caqligan uu tegayaa, waxaan uu tegayaa, qaab kaluu qofku u dhaqmaa, si kale u hadlaa. Ninkii dhowr bilood baa intii yareed lagu ciqaabayay oo lalahaa xabaddaasi meeshay ka baxday uu noo sheeg, si alla si uu yeelu garan waaya. Habeen kasta bac baa madaxa loo geliyaa, basbaas baa indhaha lagaga shubaa, biyaa lagu shubaa, meel baa laga soo laalaadiyaa. Waa la yaqaanay booyad casoo iska rago casoo meesha dhex ooli jirtay baa jirtay oo dallacan oo saa intay u taagan tahay baa yaa lagu dallici jiray qofka, silsiladaasaa uga laalaadi jiray. Marka silsiladaasaad ka laalaadaysaa ilaa waxa lagaa doonaya aad yeesho. Gacantuu taagi qofku markaad ogolaato waxa lagaa doonayo, markaad ogolaato gacantaa la taagi jiray. Waxaad dhahaysaa ileen madaxii bac baa kugu jirta oo dhaqdhaqaaq ma jiro moogta. Bacda marka madaxa laguu geliyo gacantaa taagaysaa markaad ogoshahay wixii waan ogolahay iga saara wey, waa lagaa dhufanayaa. Marka haye soo daa baa lagu dhihi. Wallaahi ma garanayo unbuu yidhahdaa wax igaga dhacayo wakaasoo markuu farta taagaba. Haddana waa lagu celiyaa, haddana wuxuu yidhahdaa wallaahi ma garanayo marka laga saaro. Maalin dambu marka fikira wuxuu yidhi seed yeeshaa, hawshan way kaa dhammaan laadahay. Markaasuu bacdii baa madaxa loo geliyey, meeshii baa la geeyey. Markaasuu yidhi maanta waa iga dhab, waan sheegayaa meeshay ka baxday. Horta wuxuu ogolaaday inay xabad tahay yuu ogolaaday. Horta ma garanaya bui meeshay ka baxdu taagnaa markii hore. Markaasuu wuxuu deedna yidhi fartuu taag, waa laga saaray oo markaasuu waxaa la yidhi haye xaggay ka baxday? Markaasuu yidhi dabaday ka baxday, dabada.